Wuxuu usoo iibinayaa dhar ciid, wuu farxadda gelinayaa, waayo waxa dunida ugu wacan waxa ay tahay inaad ilmaha yarkaa farxad geliso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda qaaliga ah, waa anigoo ah Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Lii Caato. YouTube-ka daawanaysana waa Lii Caato Official. Sad adiga ujeedo haatanba aad baa idin salaamaya walaalahayga qaaliga ah, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Dee xoogaa intaan idinka maqnaa miira cayile daamin kuuskuusan baa iga soo baxo iyo walay iyo iwarsanay. Maasha Allah, warbixino badan ayaan idiin wadaa, laakiin haatan idinlama wadaagi dooni. Waxyaabo badanna waa idiin soo wadaa, laakiin haatan idinlama wadaagi dooni, balse insha Allah waad arki doonti waxaa idiin soo wado. Sidoo kale ciidiina waxyaala nooga haray. Waxaa halkan maanta isoo fadhiisiyo wax kale ma ahan, waxa isoo fadhiisiyo waxa ay tahay videoga weliba deg deg anoon ugu jirin maanta inaan video duubo ayaan haddana must waxay noqotay in ummadda Soomaaliyeed aan wax u gudbiyo, aan wax u sheego. Waxaan arkay video innaba aan caadi ahayn oo weliba intiinaan daawatay idin qiirigeliyey, aad uu idin qiirigeliyey. Anaa huba uu idin qiirigeliyey, ma fahanteen? Anigana mid ay igu soo dhacday, insha Allah anigana waan la xiriiray. Sidoo kale de waa yar aan saaxiibo ahayn oo dhalinyarada haddaad taqaaniin ah, silentiga iska ah, oo asagana badanaa dadka aan ku dhicdhicin oo aan saaxiibo ahayn, asagana hadda ka hor geeriyooday, laba caruur uu ku tagay. Anigana waan la xiriiray sidoo kale macala maamadii. Waxaan rabaa marka in videoga yarka anoo niyadda iga taagan sidee u sameysaa oo qalbiga iga taagan fikrad noocee oo waqtigan markii Ramadaanka laga bixi rabo oo ma Ramadaankii lagu guda jiro aad u gaarsiin kartaa, fikrad aad u qurux badan ayaa waxaa soo sameeyey wiil walaalkay ah iyo wiil kaloo aad u da'ayar aan aadna uga helay sida uu wax u sameynayay iyo deganaantiisa. Marka waxaan rabaa inaa ila yara daawatiin videoga. Waa fikrad aad u qurux badan. Adigan hadda i daawanayana de waxaad leedahay way saxsan tahay fikraddan, anaa midaasuba way saxsan tahay. Haddaa yara cayilana de iga raan lahaadoo idinkaa iga badbadiyay ayaantaa Lii Caato. De walaalow saa ma naf u ahaanaysaa, anaa anoo lii imaanaan iska yara cayilaahay. Marka saas igala socda. Waxaan rabaa videoga inaad ila daawatiin. Waa video 3 daqiiqo ah, 3 daqiiqo ayuu yahay, oo haddana waa fikrad aad u weyn, aad u qurux badan. De maskaxda usoo fikirtana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Insha Allah dadaalkaagana halkaas kasii wad, waana lagu baahan yahay, ummadda Soomaaliyeed ay ku baahan tahay fikrada noocaana oo wax ku ool ah, weliba wax iska bedelayaan. Inay siiba waxay u badan tahay fikradda intaan idiin sii deyn, waxay u badan tahay dhanka askarta, waayo askarta Soomaaliyeed kolley midba gobola laga kala keenay, islama dhalan gurina micnaha kuma wada noolaa, ma fahantiin? Marka dee waad aragteen filmada Hindida. Markaad daawanaysaan waxaa ku jiro askar gurigoodii laga soo wadayo xaaskiisii ayadoo weliba ur u leh ee kasoo baxayso oo gurigu kasoo tegayo oo dagaal uu soo aadayo, ayago weliba isla dhunkanayaan. Waxaa laga yaabaa in askarigaas dagaalkaas uu aadayo, fronta uu aadayo, in uu dib dambe ugu soo laabanba xaafadii, waayo markaas gurigana wax u jooga caruur, waayo ama laba caruur ama hal caruura guriga u joogto. Askarta badanaa waa saaxiiba aad iskugu dhow, weliba isjecel. Askarta aan ka hadlayaa. Arrinkan haddeerta wuxuu aad ugu badan yahay maadaama hadda annaga dee intaasoo sano dagaalo aan kusoo jirnay. Waa run, dad saaxiibo ahaa. Aniga hadda saaxiibkayga qaaliga isku iskuul ahaan jirna, asaga xitaa garabkayga wuu ka baxay oo uu geeriyooday. Familkiisana waan is xiriirinaa aad iyo aad. Taasna aniga aabba la u naxariistay ama igu dhiirigeliyay. Wuxuu leeyahaba qofka saaxiib la noqoto hadda ama dariskaagu dhahde, haddii ay geeriyoodaan de gurigaas qofkii ku noolaa guriga ilmihii ku noolaa waa inaad micnaha aad ka war haysaan oo mararka wax u baahan yihiin aad dul joogtaan. Marka fikraddan waxay soo diyaariyey wiil yar iyo wiil dhalinyaro asagana oo maasha Allah da'weyn, waad arkaysiin, laakiin si qurux badan oo video qiiro leh weeyaan. Waxay u badan tahay dhanka askarta. Askarta waad ogtiin markay dad dhalinyaro saaxiib ay yihiin ee dagaal ku jiraan do qaarkood way dhintaan. Waa saaxiibka adna waa badbaadiy tiisa halkaas micnaha ku eg. Okay, waxaan rabaa marka maadaama fikraddan ay aad u qurux badan tahay, waan heesan waay in aniga micnaha aan markaan arkay aan qiiro gelisay inaan iska aamuso. Waxaan jeclaystay intaan oo kun oo qof igu xiran in aan u gudbiyo arrinkan, insha Allah. Idinkana dee intii qof oo saaxiibo la ahaydeen oo Dunideena kugu ciliyey inaad familkiisii iyo ilmuhu dhalay iyo aad ka warhaysaa waa mid aad u qurux badan, ajarna wuu kaaga socon doonaa. Marka bal videogan ila yara daawada. Mahadsantiin.
Cusmaan. Halo.
Waa ku salaamay, adeer.
Waan kaa qaaday.
Waxaan u baahanahay dhar ciid, waayo ciida soo dhow, ilmaha dhan waa loo soo wada gaday, soo waxaan u baahanahay in ana liisoo gado.
Waan kuu gadayaa, waa diyaar. Laakiin aniga aqoon ma ii leedahay?
Maya, laakiin waxaan arkay sawir aabahay iyo qof kale isla galeen oo ay gadaal ku qoran tahay haddaad wax u baahatiin oo aan joogin nambarka gadaal ku qoran weydiista.
Waxaan rabaa inaan intan yartaa idin fahansiiyo. Inkastoo uu Soomaali uu ku baxayo dadka uu Soomaalina waa tahay, laakiinse fikradda waxa ay tahay yarkan dhalinyarada oo wiilka yarkaa uu soo wacay waa nin iska shaqaysta, iska labisan, gurina iska dhex jooga, balse saaxiibkiisii horaan uu geeriyooday. Wax walba ha ahaado, mase ciidan ha isla ahaadaan, mase saaxiibo meel ka wada shaqeeya haba ahaadaane, uu ka dhintay. Wiil uu dhalay ayaa jira, ma uusan warhaynin asaga in uu caruur dhalay, ma uusan ka warhaynin, laakiin wiilka yarkaa sawir wuxuu arkay aabihiisa geeriyooday iyo saaxiibkiisa hadda nool oo hal sawir ku wada jira, gadaal dambana ay ku qoran tahay haddaad aniga i weyso ama dunida aad igu weyso, waxaad wacdaa lambarkan, waana qofkan ila sawiran, wax walba uga baahan tahana waad ka helaysaa. Marka fikradda aad u qurux badan tahay. Markuu yarkii aada u yaabay, wuu yaro qiirooday. Dhab ahaantii horta waa khiiro aad u weyn wiil yar uu saaxiibkaa ka geeriyoodo oo ka dhintay markuu kusoo waco uu ku dhaho aabbahayaa la sawirnay, wuxuuna gadaal dambe igu qoray wax walbaad u baahan tahay ninkaan saaxiibkayga kala xiriir haddaad adduunka igu weyso. Wallaahi waad ilmeynaysaa, maa tiraa waa barooranaysaa, laakiin fikraddan aada loo soo diyaariyey, waqtigii weliba ku habboonaa ayaa micnaha lasoo daayay. Anigana waxaan jeclaystay in asxaabta 200,000 ee subscribe ee igu xiran ee Soomaaliyeed ayagana aan u gudbiyo. Maasha Allah, bal wuu sii socdaa filinkii. Maxaa dhici doona wiilka dhalinyarada ah ee saaxiibkiisa ka geeriyooday ee wiilku u dhalana soo wacay muxuu u qaban doonaa?
Saaxiibkay oo ahaa aabbaha waxa uu ahaa nin geesi ah oo dalkiisa jecel. Adigana waxaan rajeynaya inaad isagoo kale noqotid, isagana Ilaahay u naxariisto. Saaxiibkay oo ahaa aabbaha waxa uu ahaa nin geesi ah oo dalkiisa jecel. Adigana waxaan rajeynaya inaad isagoo kale noqotid, isagana Ilaahay u naxariisto.
Waad yaaban tahay, waxaad is leedahay filinkii wuu dhammaaday. Intii yareed wiilkiina iyo yarkiina way is arkeen oo gaariga ku qaata. Halku u watay? Wax kale ma aha, wuxuu usoo iibinayaa dhar ciid, wuu farxadda gelinayaa, waayo waxa dunida ugu wacan waxa ay tahay inaad ilmaha yarkaa farxad geliso. Maasha Allah, aniga waxaan arkay ilmo da-yar ah, 12 sano, 13 sano, 9 sano iska dheh, haddana taleefonka editing inay ku barteen waxyaabo cajaa'ib sameynaya. Ani ahaan hadda kadib waxaan ballan qaadi doonaa, hadduu Ilaaha idmo, dhalinyaradaas inaan garabkooda istaagi doono. Waxaan usoo qori doonaa fikrado aad u qurux badan oo yar yar oo adiga gaaraya 3 daqiiqo ilaa iyo 2 daqiiqo oo aan leeyahay soo edit gareeya, aniga iisoo dira. Waxaan u qaban doonaa dhammaan tartan. Hadda sidii wiilkan yarkaa oo kale siduu u hadlayay waad maqlaysin hadalkiisa, deganaanta taleefonka markuu ku hadlayay aad u qurux badnaa. Marka Hindiga markii loo laabto, waddanka Hindiya waxay leeyihiin TV show aad u fara badan oo ilmaha yaryarka xoogga loo saarayo. Waa academy ilmaha kasoo baxaayo sida habjiliinka sidii loogu dhiibi lahaa. Marka aniga waan daawadaa dhalinyarada Soomaaliyeed yaryarkaana, insha Allah waan jeclahay sidii yarka wiilkan oo kale waan la xiriiri doonaa, waan raadin doonaa haddiise nafta iga dhicin, insha Allah. Waxaana rabaa da'yartaan ilmaha yarka in aan garabkooda istaago, weliba aan dhaho fikradiina u dhiib, aan leeyahay fikradahan soo sameeya, ina soo dira. Ma fahanteen? Hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan jeclahay asxaabtayda qaaliga, dee adigaan daawanaya hadeertaan, waxaa laga yaabaa in saaxiibkaaga uu geeriyooday, saaxiibta ay geeriyootay, caruur ay adduunka uga tageen. Marka waxaan kaa rabaa in caruurtaas aad ka warhaysid, maalinta ciidda ahna aad aada uga farxiso. Waayo waxaan xasuustaa aniga waagaa yaraa, xitaa dharka ciidda markaa lii soo gado iyo wiil dariskayga ama saaxiibada markuu arko, waxaan dhihi jiray habeenkaas inaa seexda haaba haaba yaaba liigu dayn inaa seexdaba habeenkaas. Macnaha waxaan leeyahay dharkaana liiga celiyo, waa liga arkay ayadoo beri waaga uu baryaayo oo hooyo aabe ay soo gadeen, galabka inay soo gadeen ay berina ii tahay, habeenka indhaha dhac lagu siinaya dariska ninka asaga dhara loo soo gaday in la dhaho. Marka dharkaas lagaa arkana dee aad inaad xanaaqdo, aad leedahay hal la celiyo, maba gashanayo. Marka waa maalmihii ugu habboonaa in aad ilmaha aad ka farxiso. Waxaan idin leeyahay ilmaha yarka time la qaata. Sidoo kale saaxiibka ama saaxiibta kuwa ay ka dhinteenna, insha Allah waxaan rajeynaya inaad farxad gelin doontiin maalinta ciidda. Soomaali meel walba joogto way isjecel yihiin. Anigana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh. Bye.